Kim Yosh ayaa markii uu gubtay cisbitaalka la dhigay, waxaana jirkiisii uu noqday mid gebi ahaanba gubtay, waxaana uu waayey qaar badan oo ka mid ah xubnaha jirkiisa ugu muhiimsan, sida dhegihii, gacantiisii iyo guud ahaanba quruxdiisii uu caanka ku ahaay. Wax walba waa ay sii xumaadeen kadib markii gabadhii uu darteed dabka u galay ay meel cidlo ah kaga dhaqaaqday. Waan filayaa, daawade, in sheeko noocaas ah aad maalmihii lasoo dhaafay ku arkaysay baraha bulshada, taasi oo ku saabsaneeda wiilkan dhallinyarada ah oo lasoo qaadanayay sawirro aad u naxdin badan, kuwaasi oo muujinaya xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay. Soo dhowow daawade, waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn sheekada wiilkan dhallinyarada ah ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena ha hilmaamin in barteenna Facebook aad soo follow garayso. Mahadsanid daawade. Kim Yosha waxa uu caan ka noqday barta TikTok-ga, sababtuna waxay ahayd qaab muuqaalkiisa naxdinta leh, waxaana si weyn la iskula dhex maray muuqaallo iyo sawirro muujinaya argagax oo uu ka soo muuqday wiilkan dhallinyarada ah, isagoo soo jiidasho leh, aadna u qurux badan, iyo weliba isagoo gubtay una ega qaabka horarka. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu ahaay xiddig kubadda cagta cayaara, waxaana dad badan ay ku sheegeen quruxlowga qarniga, maadaama uu ahaay wiil soo jiidasho badan marka la eego sawiradiisii hore. Si kastaba ha ahaatee, sheekadu way isbeddeshay kadib markii la ogaaday in ninkani uusanba ahayn qof dhab ah. Haddaba siday ku bilaabatay sheekadiisu? Maalmihii ugu dambeeyey ayaa social mediaha, gaar ahaan TikTok-ga, waxaa viral ka noqday sawiradiisa oo markaasi ahay before iyo after, waxaana la isbarbar dhigayey sawiradiisii hore oo ahay kuwo aad u qurux badan iyo weliba sawiradiisii dambe oo ahay kuwo naxdin ah, aadna uu u gubtay. Sheekada la yaabka leh ayaa ahayd in lagu sheegay gubashadiisa arrin la xiriirta jacayl, oo waxaa inta badan laga sinaa in gabar uu aad u jeclaay oo guri ku gubatay uu soo badbaadiyey, balse dabkii isaga ayaa ku gubtay, waxaana badbaaday gabadhii uu jeclaay, taasi uu darteeda uu dabka u galay. Kim ayaa markii uu gubtay cisbitaalka la dhigay, waxaana jirkiisii uu noqday mid gebi ahaanba gubtay, waxaana uu waayey qaar badan oo ka mid ah xubnihiisa, sida dhegihii, gacantiisii iyo weliba guud ahaan quruxdii uu lahaay. Balse wax walba waa ay sii xumaadeen kadib markii gabadhii uu darteed dabka u galay ay meel cidlo ah kaga dhaqaaqday. Sheeko noocaas ah ayaa lagu faafiyey baraha internetka, kadibna waxa ay noqotay mid viral ah, qof walba oo maqlayna waa uu la qiirooday, balse xaqiiqda dhabta ah sidaasi maaha daawade. Sheekada Kim ayaa yeelatay laba weji, waxaana dadka oo dhammi ay la qiiraysnaayeen waxa ku baahay baraha bulshada. Wejiga koowaad ayaa ahay in qolooyinkii soo agaasimay sheekadani ay sameeyeen akoon Instagram ah oo uu leeyahay dhibana Kim Yosha, magaciisa ayayna ku soo qoreen, waxaana yaallay sawiradiisoo aad u fara badan, kuwaasoo u badnaay kuwo sports ah. Waxaana halkaasi lagu sheegay oo uu soo post gareeyey qoraal oo uu ku leeyahay: "Waa laiga been abuurtay, mana jirto wax dhibaato ah oo ii soo gaaray." Mar kale iyo jahawareer ayaa bilowday, waxaana mar kale furmay mowduuc kale oo kii hore ka duwan, waxaana la ogaaday in ninka dhammi uusanba ahayn qof jira, waana wax macmal ah oo lagu sameeyey AI-ga amase garaadka macmalka ah. Waa fake, maaha qof jira, waxaana lagu sameeyey AI, waxaana laga dhigayaa qof jira oo sawiradiisa ayaaba u muuqda kuwo xaqiiq ah. Qofkii arkana horay ayuu ka aaminayaa. Taasina waxa ay ku tusinaysaa heerka ay maanta marayso tiknolojiyadda caalamka, oo waxa ay gaartay in la sameeyo qof caadi ah oo sawir ahaan loo baahiyo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey caalamka dhibaato weyn ku hayaa garaadka macmalka ah amase waxa loo yaqaano AI-ga, artificial intelligence. Dadka markii horeba ay qaaday qiiro jabaanta ayaa sheegay in ninkani uu u eg yahay kooxaha jiliinka iyo heesaha ee Kuuriya, waxaana oohintii ay ka dhammaatay hablo badan oo taageero u ahaay kooxdaasi Kuuriyaanka ah. Sidoo kale waxyaabihii ugu horreeyey ee laga baahiyey ayaa ahay sawiradiisa oo u muuqdo wiil sports ah kana tirsan mid ka mid ah naadiyada ka dhisan Kuuriya, balse waxaasoo dhammi waxay ahaayeen wax lasoo dhoodhoobay, sidoo kalena bulshada jahawareer iyo hadalhayn looga furayey.
Si weliba daawade, ma ka mid tahay dadkii ugu horreeyey ee soo gaartay sheekadaani, sidoo kalena aadka ula murugooday, maadaama maalmihii aynu soo dhaafnay uu si weyn u haystay baraha bulshada wiilkani, gaar ahaan aaladda TikTok-ga ayuu gebi ahaanba qabsaday? Balse beeniraad ma leh oo runta ayaa bannaanka timida, waxaana si weyn maanta u faaqidaya warbaahinta caalamka, iyagoo ka sameeyey doodo aada u waaweyn iyo weliba warbixinno ay kaga hadlayaan sida tiknolojiyaddu ay bulshada u jahawareerin karto. Soo dhowow daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, hana naga hilmaamin inaadna soo follow garayso. Mahadsanid.